Xadiidka sagaalaad waxa uu cinwaankiisa uu yahay cawn ullahi tacaala wa xifdih, Ilaahay kaalmadiisa iyo xifdigiisa uu ku xifdinhayo, nusrihi iyo wa ta'yiidihi, Ilaahay inuu gargaar iyo maarata uu ku gargaarhayo oo uu ku xoojinhayo oo uu kusinhayo, ta'yiid uu kusinhayo. Can Abilcabaas waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuui: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiy, nabiga gadaashta ayaan ahaa, sala allahu calayh wasalam, yowman maalin. Faqaala wuxu uhi: yaa ghulaamu, wiilow, inii aniga ucallimuka waxaan ku barahayaa kalimaatin, kelimood baan ku barahayaa, kelimooyin erayo aad tidhaahdo ayaan ku barahayaa. Ee ixfid illaaha, alla xifdi, yaxfidka, Ilaahay waa ku xifdinhayaa. Ilaahay xifdi bificli maa amara bihi wa tarki maa nahaa canhu, wuxuu ku faray fartoonkooda iyo wixii uu kaa reebay ka hadhitaankooda Ilaahay ku xifdi. Yaxfidka, alla waa ku xifdinhayaa. Markaa iyada ah alla waa ku xifdinhayaa, macnaha yasuunaka, alla waa ku ilaalinhayaa, wa yaxmiika fii nafsika, naftaada ayuu ilaalinhayaa, wa ahlaka wa diinaka wa dunyaaka. Ilaahay wuxuu ilaalinhayaa, waa ku ilaalinhayaa alle, naftaaduu ilaalinhayaa iyo ehelkaaga iyo diintaada iyo adduunyadaadaba waa ku ilaalinhayaa. Ilaahay ilaali. Markaad Ilaahay ilaaliso, wuxuu ku faray aad fartoonto, wuxuu kaa reebay aad ka hadho, markaasuu Ilaahay uu ku ilaalinhayaa. Muxuu ilaalin? Naftaada iyo reerkaaga iyo diintaada iyo adduunyadaada, intaasuu Ilaahay ku ilaalinhayaa. Ixfid allaaha, alla xifdi, tajiduhu, waad helaysaa alle, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa, yani amaamaka, hortaadaad ka helaysaa. Tajiduhu macaka, waxaad helaysaa Ilaahay inuu macaaga yahay bilxifdi iyo wata'yiidi iyo walnusrati iyo walmacuunati. Waxaad helaysaa Ilaahay inuu ku kaalmaynhayo oo uu ku xifdinhayo, ku xoojinhayo, oo gargaar iyo macuuno uu ku xayumaa kunta, meel kastoo joogta Ilaahay waa ku xifdinhayaa, waa ku ilaalinhaya, waa ku xifdinhaya. Ilaahay waad helaysaa, hortaadaad ka helaysaa gargaarkiisa iyo caawimaadiisaad Ilahay hortaada ka helaysaa wey. Waidaa sa'alta, haddaad baryootamaysana, fas'al illaaha, alla bari. Haddaad baryootamaysa oo Ilaahay haddaad qof rabto inaad wax weydiisatana, Ilaahay wax weydiiso, cid kale waxa weydiisanin. Ilahay baa wuxuu uhi: was'alu llaha min fadlih. Ilaahay waxaad weydiisataan fadligiisa, Ilahay weydiista, fadligiisa Ilahay weydiista. Ilaahay waxaad weydiistaan fadligiisa, oo Ilaahay markaad fadligiisa weydiisanaysa, leanna Ilaahay waa ku ajiibahayaa wey. Ilaahay waa kuu dhow yahay, waana ku ajiibahayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: idcuunii astajib lakum, barya waan idin ajiibahayaa. Markay asxaabtu weydiiyeen rasuulka Ilaahay, ay dhaheen: rasuulka Allow, Ilaahay saanu wax u weydiisanaa? Markaan wax weydiisanayna miyaanu u dhawaaqnaa oo ma qof naga fog oo dhawaaq iyo cod dheer u baahan ba, mise wuu noo dhow yahay? Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyo, wuxuu uhi: idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwat daaci. Marka Ilaahayga baa kuu dhow oo weliba ku ajiibahaye, isaga maarata, isaga wax weydiiso. Su-aasha cid kale wax weydiisa, isaga wax weydiiso. Ilahay muxuu yihi: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqi. Waxa agtiina yaallaa idinka bini aadam waa dhammaanhaya, laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaalla, haddaad hadda weydiisato ood berri weydiisato oo saacadda saacadda ku xiga weydiisato ood weligaaba Ilaahay su-aal la daba taagnaato, weligii Ilaahay agtiisa waxa yaallaa ma dhammaanhayo. Laakiin ibni aadam haddaad mar wax weydiisato, inuu wax ku siiyo waa suurtagal, inuu kuu diidana waa suurtagal. Hadduu ku siiyo waa kugu manaysanaya, waa anigii saa ku yeelay oo waxaa ku siiyey oo kan weligaa manadiisa iyo galladiisa iyo maarata wax sheegiisa yaada ka lugbaxaynin. Hadduu kuu diidana waaba kugu ihaanaysanhayaayo, waa kii baryada badnaa, waa kii saa ahaa, markuu ku arkaba waa kaa jeedsanaya. Marka Ilaahay baa wuxuu kugu jecel yahay su-aasha kugu jecele, waxa agtiisa yaalaana uusan dhammaanaynine, kuuna dhow oo maaragtay kuu dhow oo codkaaga maqlahayo oo sirtaada oge. Ilaaha isaga ah wax weydiiso, ha tallaabinoo ha gudbin oo cid kale wax weydiisanin. Waraxima allahu man qaala, ninkii yidhi baa Ilaahay ha u naxariisto shicirka soo socda: laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yaqdibu in tarakta su'aalahu, wabaniya aadama xiina yus'alu yaqdibu. Wuxuu yihi sheekhaas shicirkan tiriyey: laa tas'alanna, ha weydiisanin, bani aadama, ibna aadam, xaajatan, dan ha warsanin. Kii ina aadam ahaa dan iyo xaaje iyo baahi ha u sheeganin. Yaa wax weydiistaa? Wasal, waxaad weydiisataa alladii Ilaahi Abwaabuhu albaabadiisa laa yuxjabu aan la xijaabaynin, Allaha albaabadiisa aan la xidhaynin, Allaha albaabadiisa aan waardiya joogin, Allaha wax weydiiso ee ha weydiisanin ibni aadam cabsanhayo oo waardiye ahoo miskiin ahoo maarata waxba ha weydiisanin. Ibni aadam waxba horsanin. Wasal waxaad weydiisataa alladii ilaahi abwaabuha albaabihiisa laa tuxjabu aan la xijaabaynin. Allahu alla yaqdibu waa cadhoonhayaa in taragta su'aalahu, su-aashiisa haddii aad ka tagto alla waa cadhoonhayaa. Haddaad alla baryi weydo alla waa kuu cadhoonhayayo, maxaad ii baryi weyday ayuu ku dhahayaa maarata in taragta su'aalahu. Wa banii aadama ina aadam xiina yus'alu markii la weydiiyo yaqdab waa cadhoonhaya, waaba kuu cadhoon, war baryo badana kan badana muxuu arrintan buu kugu dagaalhayaa maarata. Marka ilaahaas baryada kugu jecel ee kugu raba ee maaragtay haddaad baryi weyda kuu cadhoonhaya, Allaha isaga a wax weydiisee cid kale wax weydiisan wey. Waida stacanta fastacin billaahi, haddaad kaalmo dalbayso gargaar iyo waxtar iyo dhibaato ku haysata in lagaa caawiyo haddaad doonaysana fastacin billaahi, ilaahay kaalmo weydiiso, ilaahay kaalmo ka dalab. Waclam waxaad ogaataa ana alummata ummaddu low ijtamacat hadday kulanto calaa an yanfacuuka bishayin inay wax ku siiyaan, ummadda oo dhan inay ku anfacaan oo ay ku caawiyaan haddii ay doonaan wax kugu anfacaan, lam yanfacuuka kuma anfacahayaan ilaa bishayin qad katabahu allahu laka, wax alla kuu qadaray oo horay kugu qornaa unbaa maarata kaa unbaa baa lagugu caawinaya, kaa isaga ah ayaa kugu caawinaya wey. Hadday ummadda oo dhan aadamkii u horreeyey iyo ka u dambeeya hadday isku dayaan inay wax kuu taraan, waxba kuguma tarahayaan ilaa wax alla kuu qadaray oo horay kugu qornaa unbay kugu anfacahayaan. Markii aad qof adigoo baahintaad u sheegato oo baahidii maaragtay uu kuu oofiyo, qofka intee leeg baad jeclaan, waad mahadsan tahay, kan baad tahay, madaxaad u ruuxdo mar walbaba ood maaragtay indho dabacsan iyo indho kalgacayle iyo marag uu ku jiro yaad mar kastaba ku fiirinaysaa. Ilaaha weligiisba aadan wax ka waayna ka waran isaga ee wax walbaba ku siinaya, caafimaadka hadduu kaa qaato, indhaha hadduu ku tiro, dhagaha hadduu ku tiro, carabkan aad ku hadlaysa haddii uu ku qabto ood hadalba weydo, yaa kuu sii dayn hadalka? Cid kuusii dayn kartaa ma ay jirto. Ya dad baa intay urtii iyo xaruuftii wax udgoon iyo wax kale maba kala garanayaan, waa nimcadii oo laga qaaday wey. Wax macaan iyo wax kalaba carabkiisu ma kala garanayo, waa nimcadiisi oo uu qaatay. Dhagaha haddii uu maarata aad beesho khalaas, wax kuu maarata dhega ku siinaya ma uu jiraan. Caafimaadka hadduu kaa qaado waxa marka ilaahaas wax walbaba isaga uu bixin kara kaa isaga maarata. Muxuu yidhi? Walow waclam waxaad ogaataa ana alummata ummadii low ijtamacad hadday kulanto calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka kuma anfacayaan ilaa bishayin qad katabahu allahu laka, alla kuu qoray. Wain ijtamacuu hadday ku kulmaan calaa an yaduruuka bishayin inay ku dhibaateeyaan hadday u kulmaan bani aadamka oo dhan ama khalqiga oo dhan ba isku geeyo, lam yaduruuka ku dhibi maayaan ilaa bishayin shay mooye qad katabahu allahu calayka, shay inuu dhib kugu noqdo ilaahay uu kugu talagalay kaas mooye wax kale oo ay kugu dhibahayaan ma ay jiraan waay, waxay kugu dhibi karaan ma ay jiro. Maxaa jira? Ruficat alaqlaam, aqlaamtii waa la kor yeelay, wajafat suxufu, suxuftiina way angegtay wey, suxuftii lagu qorahayna waa angegtay, qalamaantiina kor baa loo qaaday. Bimacnaa turikat waxaa laga tegey alkitaabatu biha, qalimaantii qoraalkii ay maarata wax qorahayeen way joojiyeen oo qoraalkii way joojiyeen, wixii la qorahayena wax la bi'inhaya ma aho, waa tegey wey. Marka wax tegey oo maaragtay aan dib usoo noqonaynin oo ilaahay qadarkiisa iyo cilmigiisa ku tegey weeyaan maaragtay. Marka saa darteed ayaa wuxuu leeyahay adduunka oo dhan hadduu inuu shay dhibaato ah kugu sameeyo uu ku talagalo kuguma dhibaataynayo. Waxay kugu dhibaateeyaan waxa weeyaan wax ilaahay uu kuu qadaray oo ilaahay inuu maaragtay uu dhib kugu noqdo uu ilaahay ugu talagalay wey. Wajafat suxuf. Wa fii riwaayatin yani xadiidka waxaa wariyay xadiid xasan weeyaan, riwaahu Tirmidiy wa qaala xadiid xasan saxiix. Wa fii riwaayati hayri Tirmidiy, Tirmidi keyrkiis riwaayada ay wariyeen, ixfid allaha alla xifdi tajidhu waad helaysaa alle amaamaka hortaadaad ka helaysaa, gargaarkiisa iyo cawnkiisa iyo xifdigiisa iyo maaragtay ayaad hortaada ka helaysaa. Tacaraf aqoonso ila allaahi alla aqoonso fi rakhaa waktiga barwaaqada, waktigaad caafimaadka qabto, waktiga aad maaragtay xaaladaadu ay meel wanaagsan marayso, waktigaa isagaa ilaahay aqoonso oo mahadnaq iyo shukri iyo inaad maaragtay ilaahay aad u mahad celiso, arrintaa iyadaa ku mashquul waayo. Tacaraf waxaad aqoonsataa ila allaahi alla aqoonso fi rakhaai waqti barwaaqada, yacni markaad sicat alcaysh iyo walamni markaad ku sugan tahay, ammaanka markaad haysato, noloshaada cayshkeedu markuu wanaagsan yahay, markaa isaga ah ilaahay aqoonso oo ku shukriyo nimcadiisa ku aqoonso. Yacrifka fi shiddati, wuxuu ka aqoonsanayaa marka aad dhibaataysan tahay, adiga aada xumaata ay kula soo gudboonaato, markaas ayaad Yuu Ilahay ku caawinhayaa oo markaas ku Ilahay ku garab gelahayaa oo dhibaatadaasu Ilaahay kaa caawinhayaaye. Marka adiga aad barwaaqo ku jirto, marka iyada ah Ilaahay aqoonso. Marka barwaaqo ku jirto Ilahay aqoonso. Hadda inaguna maxaa bilcagsi, markii aynu nimcaysannahay Ilahay waa halmaanaa, waa halmaamaynaa. Markaad nimcada caafimaadka markaad haysato, caafimaad inaad haysatay kale ma kala ogid. Markaad xoola haysato iyo hanti aad haysato, inaad xoola haysato inaad nimco haysato ma kala ogid. Laakiin goormaad ogaan? Caafimaadka markaad weydaado Allow dhihi, markaad xoola weydaado Allow dhihi, soo ma? Marka waxaa lagu leeyahay, war waxaad aqoonsataa markaad barwaaqada iyo caafimaadka iyo wanaagga iyo barwaaqada iyo bashbashta aad ku jirto, marka iyadaa Ilaahay aqoonso oo Ilaahay u aqoonsa nimcada uu ku nimceeyey. Isagaa ku aqoonsanaya, wuxuu ku aqoonsanaya waqtigaad dhibaataysan tahay buu Ilahay ku aqoonsanaya, ku caawinhaya. Waclam, waxaad ogaataa anamaa akhda'aka, wixii ku gafa, wixii ku gafa oo nacfi ahood weydo, lam yakun liyusiibaka, mid ku asiibahayo ma ahaanhayo weeye. Lam yakun ma ahaanayo liyusiibaka, lianna Ilahay baaba kuu qadarin marka horeba shaygaa isagaa inaad asiibtood hesho aan kuuba qadarin. Wamaa asaabaka, wixii ku asiiba, lam yakun liyukhdi'aka, wixii ku gafhaya maaha. Wixii dhibaato ahe ee ku gaadhana marnaba kuma gafeen. Meel kasta haddaad tagto kuma uusan gafeen weye. Wixii dhibaa ku gaadhana marnaba kuma gafeen, ee waa marka kii ku asiib lahay wey. Waclam, waxaad ogaataa ana nasra, gargaarku, maca sabr. Qofku gargaarka wuxuu helayaa oo Ilaahay agtiisa uu gargaar ka helayaa markii uu adkaysto oo dhibaatada iyo waxyaalaha asiibahaya ee masaa'ibta uu ku adkaysto. Wa ana alfaraja maca alkarbi, kurbadii iyo dhibaatadii oo lagaa faydaana waxay noqonaysaa maca alkarbi. Yacni qofka waxaa asiibahaya masaa'ib baa laga yaaba inay ku dhacdo oo iyo mixan iyo imtixaanaad inay ku yimaadaan baa yaa dhacaysa. Marka wuxuu leeyahay ana alfaraja maca alkarbi, farajka iyo in dhibaatadii lagaa bi'iyaana maca alkarbi bay ahaanaysaa. Wa ana maca alcusri yusran, dhibaatada maceedana mar alla markaad dhibaataysadana nasri iyo gargaar iyo cusri waxaa kuusoo dhow yusri iyo maarata cusrigii in lagaa dulqaado ayaa kugu soo dhow eh, isagana saas uga weye. Waclam, waxaad ogaataa ana nasra maca asabr, gargaarka maciisa inuu yahay sabr markaa sabirto. Wa ana alfarajna maca alkarb, markay kurbaysan tahayna farajka kugu soo dhow yahay. Wa ana maca alcusri yusran, inuu yahay maaragtay gargaarka maciisana inuu yahay, yani maca alcusrina yusran inuu yahay, taas iyadana ogow. Alxayaau min aliimaani, cinwaankana saas wey. Alxayaau min aliimaani, iimaanka xishoodku wuxuu ka mid yahay min aliimaani buu ka mid yahay. Can Abi Mascuud Cuqbata bni Caamirin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ina mima adraka annaasu, dadku wixii ay soo gaadheen, xaggay ka soo gaadheen? Min kalaami nubuwati aluulaa, nabinimadii horeysay hadalkeedii ay ka soo gaadheen, oo arrin soo jirtay oo soo jireen ahoo ambiyadii Ilaahay ay iska soo dhaxleen oo nabi la arkaaba uu ku hadlay wey. Ina mima adraka annaas, dadku waxay soo gaadheen min kalaami nubuwati aluulaa ay ka soo gaadheen, idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, wixii aad doonta samee. Haddii aadan xishoonaynin, maxaadan ka xishoonayna? Can ficli macsiyatin wa sharin, shay shar ah oo sharciga khilaafsan iyo macsiyo ka tegitaanka, yani falitaankeeda haddaadan ka xishoonaynin. Wa can ficli maa yucaabu, wixii laysku ceebeeyo ka tegitaankiisa haddii aadan ka xishoonaynin. Iyo wa tarki daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa oo laga taga haddaadan ka xishoonaynin, hee fasnac maa shita, waxaad doonta samee. Kadib maxaa dhici? De yujaaza, marka waa lagaa abaalmarin markaas shaygaa isaga ah abaalkiisa ayaad helaysaa wey. Marka markaa iyadaa waa tahdiid iyo goodi iyo in maaragtay lagu cabsiinhayo wey arrinta iyada. Haddaadan ka xishoonaynin macaasida samaynteeda, haddaadan ka xishoonaynin wixii laysku ceebaynhayo samayntiisa, haddii aadan ka xishoonaynin Ilaahay daacadiisa ka tegitaankiisa, fasnac maa shita, waxaad doonta samee. Marka waxaa weeye waylaka fartaa lagu gilgilhayaayo iska ilaali weeye. Haddaad xishoodka aad maxaa ka xishoon weydo oo markaa macaasidii iyo xumaatadii iyo mukhaalafadii sharciga la khilaafayay in laga xishoodo ayay tahay maarata. Marka dhankaa markii laga fiiriyo waxay noqonaysaa tahdiid iyo goodi iyo in lagu hanjabahayo oo lagu leeyahay xishoodka ha ka tegin haddaad xishoodka ka tagto, saas waay. Dhan kalena culimadu way ka fiiriyeen, waxay dhaheen macno kalena uu yeelan karaayo ibaaxo ah. Waxa inaad samaysaa aad doonaysaayo, waxa inaad samaysaa aad doonaysaayo, wax Ilaahay agtiisa ceeb ku ah hadduusan ahayn oo Ilaahay hadha uu kugu qabsanayo, bani aadamku wax ay maaragtay aynan kugula yaabayna hadduusan ahayn, fasnac maa shita, markaas wax doonta samee.
Yani shaygan kada haddii uu sharcigaba uusan khilaafsanayn oo Ilaahay xaggiisa aadan ciqaab kala kulmaynin, bani aadamku aysan kugu dhibsanaynin arrintaa iyada kugu dhibsanaynin, fasnac maa shita. Marka dhan ibaaxana wuu noqon karaa, dhan tahdiid iyo fargilgilla wuu noqon karaa. Lean nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: alxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku waxaa weeyaan shucbo iyo nuqdo iyo go' ka mida iimaanka ka mida wey. Alxayaau laa yati min alkhayr ila laa yati ila bikhayr. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu maqlay nin canaananaya nin walaalkiisa oo le xishood badanaa, kan baa tahay, kan baa tahay, kan baa tahay. Marka nabigu muxuu yihi: ka tagi ninka, alxayaau laa yati ila bikhayrin. Xishoodku lama yimaado ilaa khayr mooye, maarata wax kale lama yimaadeen. Marka xishoodku xubin weyn buu yuu ka joogaa maarata xagga islaamka iyo iimaanka uu ka joogaa wey. Marka ma isfaaruqaan iimaanka iyo xishoodka, isma faaruqaan wey. Xishoodkana laba nooc weeye. Labada nooc uu yahay waxaa weeye mid haddii uu kaa tagsiinhayo, hadduu kaa tagsiinhayo waxyaalaha waajibaadka ahaa iyo shay sharciga xaggiisa lagaa rabay hadduu kaa tagsiinhayo, kaa xishood lama yidhahdo, maarata cabsi iyo khajal kale ayuu noqonayaa. Marka midka waxaa weeye xishoodka la rabaayo waa midka maaragtay uu ammaanay ee shucbada min aliimaani ah, yani aan kaa tagsiinaynin wanaaggii inaad samayso, xumaatadina aad ka tagto, midka aan ku dhaafinaynin weeyaan. Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.